Qaraxa Muqdisho ka dhacay waa qarax lasoo abaabulay, loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo si loo yidhaahdo madaxweynihii baa qarax ka badbaaday. Caddayn buuxda itus oo itaabsii, wax ka sokeeya idiima hayo anugu. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka isku dultaagayno qaraxa Muqdisho ka dhacay maanta iyo Xasan Shiikh oo sidii caadada ahayd mar labaad wuxuu yidhi mar labaad cusboonaa hilaacii guyo bari lugo uu isku taagiyo wuxuu helay laxaad weyn. Xasan oo mar labaad attention ka raadinaya ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasaan rabaa inaan isdul taago iyo sababta qaraxu u dhacay, halkuu ka dhacay, cidda ka dambeysay, cidda wax ku noqotay iyo xaalku halkuu u marayo. Wuxuu yidhi mana lay qarshaa mindiyaha laygu qali doono. Barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin, haddii kale nebi ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, qarax baa Muqdisho ka dhacay. Qaraxaas wuxuu ka dhacay Xamar Jajab, xaafadda Ceelgaabta. Qarax baa waxaa lagu diyaariyey xaafad laamiga qarkeeda ah, waana waddada Xasan Shiikh soo mari doono. Xasan markii uu gudbay ayaa miinadii la qarxiyey. Suuqa waxaa la soo geliyey Xasan Shiikh oo qarax ka badbaaday, madaxweynihii oo kolonyeystay, ciidanka haystay oo dagaal u baxay. Halkaasaan rabaa marka qaraxa wax yar inaan isdul taago. Horta qaraxan waxaa loogu talagalay si attention loogu bixiyo oo dadka waxa weeye loo indhasarcaadiyo oo loo yidhaahdo madaxweynihii baa la qarxiyey, madaxweynihii baa qarax ka badbaaday. Wuxuuna u socdaa Cadaado iyo Galguduud iyo Shabeelooyinku u socdaa, Al-Shabaab buu la dagaalamaya. Okay, Muqdishaa qarax ka dhacay. Nin caasimadii iyo madaxtooyada horteedii qarax loogu xidhayo oo u ambabaxaya Shabeelooyinka inuu dagaal ka galo, bal idinku labada isqabadsiiya. Waxaad kaloo isu kay qabadsiisaan ceelasha biyaha Al-Shabaab baa haystaa, waa joogaan, waa degan yihiin. Doraadna Balcad bay usoo fadhiisteen. Balcad dee waa meel iska cidlaan, cidina joogin, dadku Muqdisho inta badan waxaa weeye joogaan moogta. Eege, Balcadna loo fadhiyo, ceelasha biyahana Al-Shabaab haystaan, madaxtooyada horteedina qarax ka dhacayo, waddadu marayana miino loogu xidhayo oo Shabeelooyinka u socdaa. Waxaan rabaa dhoolatuskii iyo beentii iyo brobagandadii maanta shacabka Soomaaliyeed iyadoo bil Ramadaan lagu jiro Xasan Sheikh u dhigayey, bal horta wax yarna daawada. Odaygiyo bastooda dhinaca gashaday, sida caadada ahayd wiilkiisu soo kaxaystay, helicopterta yarayd soo istaadhay, gaari beled buruufa lagu wado. Macnaha eeg, Deni baa maalin dhawato markii dagaalka Daacish waxa weeye Puntland dagaal ku jirtay ayuu ciidamada u tegayey, cisbitaalladu kusoo booqanayey. Tabtiibuu Xasan sameeyey, ciidan kusoo dhaawacmay, ciidamadii isagu soo laayey dee ayuu waxa weeye waddooyinka kula kulkulmayey. Isbitaal xitaa uguma tegayni, waddooyinka meelahaas waxa weeye xerooyinka ku salaamayey. Tuutihii Deni qaatay ayuu maanta qaatay, laakiin wuxuu dheeriyey qarax buu waddada sii dhigtay. Ma Al-Shabaab baa qarax ay ugu talagaleen inay cid ku laayaan khasaariya? Al-Shabaab miyaa qarax khasaariya? Qarax baa waxaa waddada dhinaceeda la dhigay, dad baa ku waxyeeloobay baa la leeyihi. Bal hadda eegi, madaxweynihiina qarax buu ka badbaaday. Bal buuqa iyo attentionka eegay markuu fashilmay, dhan walba ka fashilmay, oo adduunka siyaasiyiintii caalamka iyo kuwii gudaha iyo mucaaradkii iyo mu'ayidkii cid waliba aragtay, oo maanta leeyahay Muqdisho ma berri bay qabsanayaan, ma saa dambay qabsanayaan, ma alaabtii Daalimaan baa ka dhacaysa, ayaa tuuto la gashaday. Buuqa la samaysanayo barortayla daawada. Intaynaan u gudagelin ujeeddada looga daray, bal buuqan hortayla daawada. Haye ka Haye, buuq baa la samaysanayaa, bastooladda dhinaca ugu jirtaa waa tabtii tarihii hore baan kuuri. Bal hadda eegay, igu sawir baa la yidhahdaa, igu sawir baa la yidhahdaa. Safarkan safarkii ka horreeyey Soomaaliya markuu tuutaha qaadanaya Xasan oo waxa weeye Galguduud uu tegayey, maxaa isbedelay?
Bal iska daayay ciidankii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaa soo Al-Shabaab gacanta kuma dhigin. Kadib Soomaaliya kama dambeyn macarakooyinkii Caws Weyne iyo Galcad iyo Masagawaay iyo meelihii ugu badnaayey qaniimada ugu badan Al-Shabaab ka heleen Soomahayn. Soomahayn meeshii ciidankii Soomaaliyeed ee 30,000 gaarayay ee Harimcad iyo Danab iyo Gorgor iyo ciidamadii Eritrea lahaa meeshii lagu soo afjaray Soomahayn. Soo safarka safarkii ka horreeyay mahayn. Mujaamilo, Carabtu waxay tahdaa mujaamilo. Eegey humaag been ah afka Soomaaliga. Eegey raadgadasho ayaa shacabkii Soomaaliyeed loo dhigaya. Laakiin maanta cilmigii wuxuu ku daray Xasan. Waa bil Ramadaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligay khaainnimo ka weyn iyo daalinimo ka weyn iyo dulmi ka weyn oo ummad loo geysta Xasan uu u geysanayo weligay ma arag. Qarax baa laamiga lagu sii aastay. Markaasaa ile waxaa la rabaa in naqshad cusub la keeno, moogtay wax cusub in la keeno, madaxweynihii oo qarax ka badbaaday maanta qarax loo dhigay. Bal nin gurigiisii iyo meeshii uu joogay ku badbaadila ayaa dadkii inta tuuto loo gashtay caruurihiisii soo kaxaystay, wiilashiisii buu wataa, kuwii biraha dhoofin jiray, kuwii waxa weeye wasaaradaha xisaabin jiray, eegay ayuu wataa. Markaasaa waxaa leeyahay madaxweynihii oo qarax ka badbaaday haddana u socda shabeelooyinka. Balcad baa la joogaa, ceelasha biyaha la fadhiyaa, Muqdishaa la haystaa. Bal haddaygii Deni baa la iska dhigayaa. Deni nin waxaan ka go-an yihiinoo ciidankiisi wato oo ciidanka meesha maraya ee Puntland ee meesha maraya waa qabaayil reer waliba iyagaa sidooda isu abaabulay, dad naftood hurayaal ah, iyadoo xabaddu dhacayso miinooyinku qarxayaan daf odhanaya. Dadkii baa been loo sheegayaa. Waxaa intaas sii deer, waxaa la rabaa iyadana in meesha laga saaro oo indhaheenna laga jeediyo isku shaandhayntii xukuumadda. Wiilashiisu sodoga u ahaa iyo gabdhihii waxa weeye oo adeerada u ahaa ayaa waxa weye wasaaradda gaashaandhigga ninka loo dhiibay ma taqaanaan? Waa laa yaqra' walaa yaktub, dugsi sare kama bixin. Jibriil dugsi sare kama bixin, ma dhammaysan dugsi sare. Bal iska daayo oday abtigiisa 97dii, 96dii, oo ninkan 96dii, 97dii abtigiisa isbaara haysta buu lacagta u ururin jiray. Maantana waa wasiirka gaashaandhigga. Gabadha looga dhigay la taliyaha Xasan baa adeer u ah. Waa gabadha sida rasmiga ah waxa weeye wasaaradda u maamuli doontaa. Ninkii wasiirka ganacsiga ahaan jiray Jibriil oo oran jiray cidda dadka igu dhow baan anigu waxa weeye wax siinaya, sida cadde ula soo fadhiistay oo yidhi aniga wasaaraddan aan haysto cidda ehelkayga iyo qabiilkayga aan wax siinaya oran jiray baa waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Madaxa ay furan tiktokerkiina waxaa laga dhigay wasiirka dekedaha eegay iyo khayraadka badda iyo buuqa halkaa Imaaraadkii iyo halkaa Turkigii baa magaranaysa baddii iyo shidaaladii iyo nidaamyadii halkaa ka faa'iidaysanaya. Ilaan waa wiil Turki soo korsatay, afka Turkigana si fiican buu ugu hadlaa. Madaxa ay furan meeshuu muddo joogay waxaa loo dhiibay wasaaradda dekedaha iyo khayraadka badda baa gacanta loogu dhigay. Halkaa Turkidii baa ku nafisaysaa. Wasiirka gaashaandhigana weligii xere ciidan ma tegin. Kanaaba Al-Shabaab iyo dee beri ku jiri jiray amniyaadka Al-Shabaab iyo waxaa weeye ka mid ahaan jiray, wax soo dildilay. Eeg kani weligii xitaa xere ciidan isbaara ugu horreysay oday abtigiisa oo waxa weeye cayr ah. Cayr baa ninkan dhalay wasiirka gaashaandhigga, abtiyadii waa cayr. Oday cayr oo isbaara ku lahaan jiray 97dii, 96dii Muqdisho ku lahaan jiray, bulcata u ururin jiray, bacdu hayn jiray. Weligii xere ciidan ma tegin, waana wasiirka gaashaandhigga baa laga dhigay. Gabadha la taliyaha ah haddeer oo la taliyaha sare ee wasaaradda Axmed Madoobe markuu lahaa waxani waa kambani oo waa shirkad been baa moodaysay. Gabadhan ayaa wasiirka gaashaandhigga caadiga ah, sida caadiga iyadaa wasiirka gaashaandhigga, Xasan baana adeer u ah. Eegi waa la taliyo sare oo wasaaradda gaashaandhigga, dhowrka sano ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga joogtay. Walaada eegi kan wasiirka gaashaandhigga laga dhigayna waa laa yaqra walaa yaktub, xere ciidanna weligii ma tegin. Madaxa ay furan baaba la qaatay, waa mashruuc hor leh. Waxaa kaloo intaa sii dheer wiil uu sodog u yahay oo gabadhiisa qaba Baa waxaa laga dhigay wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada, wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska iyo buuqa iyo qamshaxda. Gabadha uu dhalay buu waa sodog buu u yahay wasiirkii gaashaandhigana, wasiirkii dhalinyarta meesha waa laga saaray, wiilu sodog. Waxaa marka la mashquulinayaa oo la rabaa in la mashquuliyo fashilka, ceebta kambaniga, shirkadda, iimaanlaawayaasha iyo waxa Muqdisho ka socday, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan laga dhigay qoys, kambani, shirkad halkaa waxa weeye jawaan ku jirta oo Xasan Munaafiq sito. Horena waa idinku sheegay de guriga carruurtiisu waxay leeyihiin xafiisyay leeyihiin, mid waliba xafiis gaara buu waxa weeye wasaarad gaara buu xisaabiyaa. Maanta marka si aan waxaan looga hadal oo la oran war waa fashilantay, dhowr jeer baa dee idaacadaha iyo miidiyaha iyo baa laga hadlay oo la yiri war dee xaaladdu Soomaaliya way baaba'day. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Tuutihii soo qaada baa yidhi, aabe tuutihii soo qaado. Maanta bastoolad baa u dheeray, bastoolad buu dhinaca soo gashaday, gaariga beled buruufkaa baa la saaray, hees baa loo saaray: Allah waan dhimaanayaa, dalka waan u jahaadayaa, anigu qarankan difaacayaa. Miino yar oo aan aad u weynayna laamiga qarkiisaa loo soo dhigay, reero masaakiin ah oo xaafadaha deganaaba cagta la mariyey oo guryahoodii la dumiyey. Qaraxii iyo buuqii dhalinyaro meel PlayStation waxa weeye ku cayaaraysa iyagana waa la dhibaateeyey. Gawaadhidii markay dhamaatay baa nig laga siisanay madaxweynihii war deg deg ah, madaxweynihii oo qarax ka badbaaday ayaa la sheegay. Markiiba eelaboorkuba taagan yahay, idaacadihii oo dhan baaba furanba, Facebookii iyo YouTube-kii iyo social mediahii baa lagu soo yaacay Xasan oo ka badbaaday qarax oo u socda difaaca dalka Soomaaliyeed oo halkaa diyaarad ka qaatay. Diyaaraddii baa nala tusayaaba beladaygi, diyaaraddii baa nala tusayay, gawaadhidii beled proofka ahaa iyo shabeelooyinka u socdaa. Weligaa adigu ma jira habaabintaa ka weyn ma aragta? Laakiin annagu waa ka shishaynaa, waa ka sokaynaa oo waa ka horaynaa oo wax walba waa fahansannahay. Dad Ilaahay wax baray oo fajida iyo waxa weeye humaaga beenta iyo istabamaryeenta iyo khiyaaliga iyo beenta aan loo dhigi karin miidiyaha fadhiya baanu nahay. Dadka Soomaaliyeedna runtii xaqiiqada u sheegaya. Qaraxaasna qarax isaga loola dan lahaa ma jirto, isagaa ka dambeeyey. Intaa wuxuu ka rabay buuq iyo attention. Madaxweynihii baa qarax loo dhigay. Qarax Xamarjajab buu ka dhacay, Ceelgaabtu ka dhacay. Waddadaa madaxweynuhu marayay ayaa qarax la dhigay, qaraxii oo madaxweynuhu ka badbaaday. Soo inaad tan horta aslixiso oo waxa weeye ammaankeeda sugta maaha. Tuutaaba lasku jufayo, intaasaa buuq lagu samaysanaya. Ilaahay aan ishiisa ugu dhicin, Ilaahu aan ishiisa ugu dhicin. Maxaa waa daaline, waa daaline, waa daalin ummadda Soomaaliyeed khiyaamaynaya. Waxaasaan qarin karnaa, Ilaah baa noo weyn. Midda kale xitaa niman wax buunbuuniyo oo shaxda si fiican u dhigo oo waxa weeye wax loo haddaa been sheegaysid baa lihi, wax been u eg baa la sheegaa. Xitaa beentan waa dhaaftay. Ilmaha yare 8 jirka baa maanta ee Soomaaliyeed baa fahansan dullinimada iyo axmaqnimada iyo doqniinada iyo iimaan la'aanta Xasan Munaafiq. Waxaasoo ceeb waxaa lagu qarinayaa fashilka ku dhacay, iimaan la'aanta ku dhacday iyo dalkii Soomaaliya oo kambani noqday, kambani baladeegi. Waxaan xukuumaddan kii magaloodka ahaa, magaloodkii Xamse Magalood, isagu waxba lama joogo, waa iska taagan yahay meeshuu taagan yahay. Marba inan yar baa u yeerayso, xaafadda Wardhigley baa afur wadareed laga jaraya. Maqasluu noqday, wuxuu noqday saylicigii Somaliland, oday saylici la oran jiray oo Gadabuursi ahaa oo maqas sidan jiray oo meelaha waxaa loo diri jiray Jigjiga Yar iyo 150-ka iyo carwooyinka laga furaya maarata buu maqas u sidan jiray. Kii buu noqday. Afurada Wardhigley iyo magaraysa xaafadda Hodan iyo carwooyinkuu jarjaraa Xamsi. Waxaa kala shaandhaysanaya wasaaradahan iyo waxaan kala shaandhaysanaya waa Imaaraad iyo Maraykan baa kala shaandhaysanaya. Xasanna waa kaatuuto inoo xidhay, qarax baa laga badbaaday. Ina qaraxa le kaa dhegaystaa iigu sheekaysaa, eegey iigu sheekaysaa, kaa dhegaystaa, qarax baan ka badbaaday oo shabeelooyinka u socdaa. Wuxuu yidhi ninkii jira aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha isugu qabo. War khayr iyo barakaad rajaynaya oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka tan iyo saduun kulmi doona waxaad ka tegay warsan labaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.